Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaala waxa aan ku lafaguri doonaa dhowaanahanba, sidaad kala socoteen qalabka warbaahinta, waxaa golayaasha kala duwan ee Somaliland qaarkood xubno ka mid ah ay si weyn uga hadlayeen cadaalad darre ay ku tilmaameen dhanka garsoorka ee Somaliland, iyada oo mas-uuliyiin kala duwana ay siyaabo kala duwan aragtiyo uga baxsheen, kuwaasoo siyaabo kala duwan dhaliila ugu jeedinaya xukuumadda Somaliland. Haddaba arrimahaas oo dhan ayaan waxaan doonaynaa inaan barnaamijka Xogogaal ku lafagurno. Maxay tahay sababtu xukuumaddu ma arrimaha ay bulshada qaarkood ka cabanayaan ma dhaba mise xukuumadda waa laga been sheegayaa? Dhammaanba waxaan doonaynaa inaan waxyaabahaasi oo dhan ku lafagurno. Waxaana barnaamijka ku marti qaadnay Maxamed Ibraahim Aadan oo ah siyaasi reer Somaliland ah, isla markaasna xilal kala duwan Somaliland kasoo qabtay. Waxaana uu ka mid ahaan jiray agaasimihii, wuxuuna ahaan jiray agaasimihii wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee Somaliland. Haddaba waxaa noo suurto gashay inaanu barnaamijkan ku martiqaadno, arrimaha cadaaladana si weyn wax uga weydiino. Marka hore kusoo dhawo barnaamijka Xogogaal, Maxamed Ibraahim.
Waad mahadsantay, Saadiq.
Sidaa la socotayba, maalmahan indhawaalo waxaa si weyn qalabka warbaahinta uga hadlayay xildhibaano kala duwan labada gole ka mid ah oo xukuumadda ku dhaliilayay in dhinaca cadaaladda iyo garsoorka ay ku tumatay. Dad qaarkiis waxay sheegayeen in arrintaasi aysan waxba ka jirin oo dadku ay buunbuuninayaan. Siyaasi xeel dheeraa baa tahay in si weynna ugu dhundaloola arrimaha Somaliland. Maxay tahay sababta keentay arrimahaas oo dhan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saadiq, waad mahadsan tahay, waanaan u mahadnaqayaa Royal TV iyo bahda Royal TV ba. Arrintani way soo noqnoqonaysa baryahanba, xataa shalay fal baa ka dhacay, kolley ka war haysaan oo baahiseen. Somaliland qaab dhismeedkeeda dowladnimo waa saddex dhadhaar weeye: waa legislativeka iyo judiciaryga iyo executiveka. Waxa weye waa sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka wey. Way kala madax bannaan yihiin, waaxina waaxda kale inay farageliso xaq uma leh. Wax waliba gaar bay u socotaa. Sharci dejintu waxa ay ku shaqeeyaan garsoorku iyagaa soo ansixiya. Iminka halkan waxaan ku hayaa xeerkii garsoorka, xeerkii nidaamka garsoorka, xeer number 24 baa la yidhaha. Golaha baarlamaankaa soo maray, golaha baarlamaankaa soo ansixiyey, weliba baarlamaankan hadda jooga ayaa ansixiyey. Waxay garsoorka Somaliland ku shaqeeyaan xeerka iyagu ansixiyeen. Marka sharci dejintu eedana ay usoo iyagoo ka madax bannaan markooda horeba, siduu dastuurku qeexayo qodobka 100 iyo qodobka 79aad ee dastuurku, iyagoo ka madax bannaan garsoorku ay ka madax bannaan yihiin sharci dejinta, haddana sharci dejintu waxa ay ku shaqeeyaan garsoorku sharci dejinta ayaa dejisa. Marka waa arrin meel ka dhaca oo runtii aananu ka filayn macnaha xildhibaanada ku eedeynaya ama doonaya inay judgmentka la ridaan ninka garsooraha ah. Waxaa maanta ka dhacayna waa waxyaabaha iyaga loo sibir saaraya wey. Marka kolle cadaalad xumo ma jirto, laakiin interest baa jira, shakhsiyaad gaar oo garsoor ka mid ah baarlamaanka Somaliland ama gobol ama wax dabada ka riixaan sabab uun inay u taageersan ama u daba joogaan kiiska, interest u gaara iyaga ayuun baa jira.
Dabcan ma la odhan karaa markii dhinacyada qaarkood la eego siyaabahay u hadlayaan, marka mas-uuliyiinta aada dhegeysato xildhibaanada eedeynaya, waxay soo qaadayaan kale mas-uuliyiin la xirxiray oo kale, dad shacab oo la xirxiray, in yacni sidii ugu haboonood aan loo marin, iyagoo dee qaadanaya qodobo ay u cuskanayaan. Marka dhammaan waxyaabahaas ma waxaad leedahay waa wax la inkiri karo, wax la dhoobdhoobay?
Saadiq, runtii dacwadda ugu badan ee iminka xasaasiga ee Somaliland ka socota waxa weeye dacwadda musuq maasuqii raashinkii dadka masaakiinta loogu talagalay oo ay u xidhnaayeen guddoomiyihii gobolka Hargeysa iyo ay u xidhnaayeen nin DG-gii, general directorkii wasaaradda dibudejinta, iyo la taliyihii madaxweyne ku-xigeenka qaranka oo isagoo imika xataa xadhig iibsaday. Garsoorka Somaliland had iyo jeer iyagu ninka garsoorihii macnaha had iyo jeer waxay ku dhacdaa eedda garsoorka wey, waa ninka garsooraha, laakiin dacwaddu waxay ka soo bilaabantaa ilaa booliiska. Oo process dheer bay soo martaa, xeerantaas soo eedeysa, ninka garsoorihu ka garnaqaado. Dacwaddan iminka xasaasiga ah dee maalin walba judgment baa dhaca, go'aamaa ka soo baxa, lagama hadlo. Laakiin tan maadaama saddex nin oo mas-uuliyiina ay yahaayeen, weliba isku xisbi ay kasoo jeedeen oo xisbiga Kulmiye ay kasoo jeedeen, sababtaasaa loo sibir saaraya. Ama saaxiibo dhow ha la ahaadaan nimankani, ama isku xisbi ha noqdaan, ama dana kale ha ka yeeshaan.
Taasaa u sababa, laakiin dee dacwado fara badan baa ka dhacay. Waxaa ka dhacday iminka 2 wiig ka hor dacwaddii dee xisbiga maxkamadda sare ka garnaqday xisbiga UDUB.
Udub ah.
Oo madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweyne ku-xigeenkiisi ay labadoodu dacwadda ay labadoodu laba nin oo iska soo horjeeda ay ahaayeen. Dee waa laga hadlay, laakiin tani waxaad moodaa si gaara in ay u taabatay macnihi garso nimankii sharci dejintii Somaliland.
Iyadoo oon taas hadda xustay ay macquul tahay, haddana dhinaca kale markaad ka eegto, dadku waxay markay sheekaysanayaan amaba guuxa mujtamaca ku dhex jira, waxaa mas-uuliyiintaasoo kale markaan soo qaadano waxaa la yihahdaa ma jiraan waxyaaba caddeyn, laakiin dowladdu baa iska shaambadaysay. Arrimahaas macquul ma tahay?
Kolley waxbaa la odhanaya, waxyaabaha sii kiciyay bay ka mid tahay, laakiin anu waxaan oran lahaa looga wanaagsan nin weyn oo xildhibaan oo ummadda soo dooratay intuu waa goluu ka soo jeedaa in uu go'aan iska gaadho ama go'aan ay maxkamad soo saartay, waayo waa darajadii koowaad maxkamaddan imika, waa gobolkii, racfaan baa u bannaan, maxkamaddii saraa ka dambaysa, dib u eegis baa u bannaan, saddex jeeroo dambaa jaanis oo haystaa qofka noocaas. Marka in uu macnihii ku dhiiriyo inuu isagu dacwadda macnihi racfaan ha laga qaato, laakiin inuu isgarab taago ninka xildhibaankii maaha. Ta kale dee xani way jirtaayo oo dowladda waa la leeyahay baryahanba, saadiqo waa la leeyahay dowladda ka dambaysa dowladda. Anigu kolley nin mucaarada, xisbi dee mucaarada waan ka tirsanaan jiray, imikana dabaddan ka jooga dowladda, laakiin u sibir saari maayo, ma odhanayo dowladdu lug bay ku leedahay, cid caddaynaysaana ma jirto. Ninka garsooraha dacwadda hayana aqoon baan u leeyahay oo inaan aad u aqoon ugu leeyahay baan ahay, waanan ka tacsidanaya waxa ku dhacay shalay toole Rashiid Duraan. Nin aan filayo inuu lexleexanayo maaha, laakiin hadday wax jireen oo madmadow jiray in dacwadda laga qaatay aad racfaan.
Aan usoo noqono dhinaca siyaasadda, fikirkaad aaminsan tahay dhinaca xukuumadda. Bal haddii aan ku noqono dhinaca nimanka xildhibaanada aada xustay, carabka aad ku ballaarisay, xaq uma le miya xildhibaanku inuu waxyaabaha cadaalad darrada hadday u muuqdaan ama ay jirtaba inuu ka hadlo?
Ma way tahay, laakiin maaha tanoo keliya inuu ka hadlo. Cadaalad darro fara badan baa jirta, maalin walba waxbaa dhaca. Every day waagii baryaba go'aamaha ka soo baxa garsoorka Somaliland in badan baa laga cabanayay, cabashadana way lahaayeen qaybo ka midi oo macnihi maaha iyagoo keliya, ninka garsoorahoo keliya maaha garsoorka. Saadiqa, waxyaabaha had iyo jeer Soomaalida dhaqan u ah waxa weeye dacwad baad maxkamad keenaysaa. Labadeennaa dacwad keenayna, dacwaddii markaanu geyno, dacwaddii ma sugayno inta garsoorku uu ka garnaqayo. Waxaynu isku dayaynaa inaynu ninka garsoorahe dacwaddaa haya inaynu horta baranno magaciisa, cidduu ka soo jeedo, reerkiisa, halkuu ku dabaleeyey. Ma miirsanaysid, maba qaboobaysid ilaa aad ogaato intaa. Ta kale kugu xigta waxa weye ilaa aad ogaato ama aad la fadhiisato ama aad la shaahdo ama aad aragti inaad face to face. Ninka garsoorihii ma xuma, laakiin dadkaa xumaynaya. Adiguna kadaalik waxaa laga yaaba inaad kuu xukmi laha adiga ama aniga ii xukumi laha oo Kama wada qolsi.
ilaa garlaba nin kama qosliseen.
Oo midda kale inaad ama adu xaq darantahay ama anuuna xaq daranay wey. Xataa hadda anigoo xaq leh ayaanan aaminsanayn inaan ka joogo oo garsooraha influence inaan ku yeesho dacwadda ka duwo, laakiin waa dhaqan ay Soomaalidu imika ama dadka Somaliland. Garsoorka Somaliland waa garsoor runtii tayo leh oo imika fiican intii dambe oo runtii lacag fiican qaata, jecel inay wax wanaagsan ummadda usoo saaraan, laakiin cadaalad darrada iyo garsoorka qalloocanaya dadweynaha qayb ku leh.
Maxamed Ibrahim, dabcan garsoorkuu soo jiray tan iyo intii Somaliland la yagleelay, dhawaaqana ma jirin, Laakiin maanta maxaa cusub?
Way jirta. Kolley imika waxaad moodaa wax nagu cusub oo saaxadda Somaliland awal hore aan jiri jirin baa jira. Waxaa jira yoyotan mediaha ah oo ama xagga beelaha ha noqoto ama xagga siyaasiyiinta ha noqoto oo laysu goodinayo, oo waxaad arkaysaa nin nin u jawaabaya ama xisbigii Kulmiyo isu jawaabaya ama kii Uduba isu jawaabaya. Waxyaaba noocaas oo saaxadda ku cusub baa jira oo had iyo jeer isu goodiya. Laakiin tan maadaama rag miisaankaa leh oon hore loo xiri jirin, waa guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex la yidhaha, waa caasimadii baa ku taalla, waa governorkii hore, taariikhda umay dhicin inta xilkiina laga qaado xabsina dee markiiba la geeyo. Waa la taliyihii ku-xigeenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la xidho. Macnihii dad miisaankaale oo hore loo xidhay ama magxabada la keenay baan hore u jiri jirin. Marka taasaa kolley dee waa niman madaxa xidhiidh ama gacan saar hoose ragay la lahaayeen ama saaxiibaad dee jiray, taasuma dadka ka qaylisinaysa, laakiin dee wax moogtay waa ku cusub wey saaxadda Somaliland.
Siyaasadda Somaliland dhawaalahan waxaad moodaa inay tadaawur fiican ka sameynaysa dhinaca horumarka, dhinaca siyaasadda, dhinaca gudaha. Haddana dadku waxay muujinayaan marka la eego fikradaha xorta, marka laga tago qofku uu ujeedinayo ama mas-uuliyadda ahay ama mas-uuliyadda aan ahaynba, laakiin kalsooni darro qeyb ka mid a aad moodaa inay muujinayaan xukuumadda dhankeeda. Dhammaan waxyaabahaas lama oran kara miya siyaasaddaas dowladdu weli kuma guuleysan arrimahaas?
Kolley dowladdu waxna way qabatay, wax badan oo aanay qabanna way jirtaa. De kolley anigu dabadaan ka taaganay, dhexna waanu ahay marka xisbiyada iyo dowladda cidnaba oo xisbina ma nihin imaka xataa weli, laakiin waxay qabatayna way jiraan, wax fara badan oo dhaliilna way jiraan, qaladaad fara badan bay leedahay oo ay gashay. Markaad isu barbar dhigto dowladdii ka horreysay iyo tan, waxaan odhan karaa dowladdii Udub ama Daahir ayaa la hogaaminayay waxbay ku fiicnay, dowladdan Siilaanyo hogaaminaya waxbay ku fiicnay. Anigu waxaan u sibir saari karaa labadaba professionskooda, macnihi dee waa ninkan waa economist, Siilaanyo waa nin dhaqaalayahana, 1963 ka baxay jaamacaddan Manchester University, dhaqaaluhu bartay. Marka waxaad moodaa xaggii dhaqaalaha inuu culays saaray isagu, oo had iyo jeer waxaad arkaysaa waddo la dhisay ama wax la sameynaya ama miisaaniyaddii oo Maxamed Xaashi iminka ninkii wasiirka maaliyadda hore ka tegay inuu waxoogaa kor u qaaday, xaggii value shilin, macnihii shilinkii Somaliland valuegiisu sare u yara kacay ayaad moodaa xaggii dhaqaalaha, laakiin xaggii security-gii waa lagaga wanaagsan yahay, aad iyo aad baa loogaga wanaagsan yahay. Waa loopholeska imika la hayo waxaa ka mid ah dee waxyaabo fara badan oo kale. Berigii dhowtay dhacdadii ka dhacday markuu saa kursiga u fadhiistay, wixii ka dhacay xeebaha Somaliland iyo ciidamadii kasoo degay, waxyaabo fara badan, dilalkii faraha badnaa ee ka dhacay, waxa weeyaan waxaad moodaa xaggii security-ga Daahir Riyaale dee nin dowladdii Soomaaliya professionkiisu uu yahay qof ama dee nabadsuguddii iyo ka shaqayn jiray ciidankii sirdoonkii Soomaaliya ayuu ahaa. Marka isagu waxaad moodaa inuu culayska isugu geeyey iyo saaxiibadii xataa kaaga dhawaa wasaaradihiisa ahaba inay ahaayeen dad macnihi ama aqoontooda ay noocaatay. Marka wuxuu ahaa top, waa xagga security-ga ayuu culays saaray. Siyaasadda xataa Soomaaliya kula macaamilaan mid aada u adag oo meel taagan oo tii soo socotay from 1993 up to that time ayay ahayd. Laakiin waxaad moodaa xaggii security-ga iyo xaggii siyaasaddaba in hoos oo albaaba aan hore loo furi jirin bay garaaceen. Yes iyo noba way ka soo baxaan dowladda Siilaanyo.
Wagaag, aan usoo noqono taas siyaasadda banaanka ee Soomaaliya iyo adduunkaba ee Somaliland. Aan kusoo noqono dhinacii garsoorka. Arrinta hadda gaadhay heer la isku dayay in la dilo garsoorkii, aada ujeeday in isku day lagu dayay, xaaladda halkaa gaartay, dowladduna weli ilaa imanka aysan tallaabo qaadin, inkastoo ay sheegtay inay baaritaan ku jirto. Miyaan la oran karin arrintan waxay dhib usii keenaysaa garsoorayaasha?
Runtii waxa weeyaan waad odhan kartaa, dhinac waad ka odhan kartaa waxay u tahay haddii wax laga qaban waayo ama tallaabo laga qaadi waayo, waa warning, waa digniin loo jeediyey garsoorka. Waxay taasi muujinaysaa amaan dowladda usoo jeedinaynaa inay horta xoojiso nabadgelyada garsoorayaasha. Horena waan uga hadalnay ninka garsooraha in macni inaanu ninkii uu u garnaqayay isagii uu dacwadiisa inaanu gaarigiisa raacin, inuu gaari gaara u yeesho, in dhaqaalo ku filan ninka garsoore uu yeesho, in securitygiisa la sugo oo askarta halka nin laga raaciyo laba laga raaciyo, in ciidan ilaaliya la sameeyo oo gurigiisa ilaaliya, in gawaari gaara nin walba garsooraha gaari gaara si securitygiisa uu u sugmo la sameeyo. Way jiraan waxyaaba fara badan oo aad odhan karto waa warning, waa digniin loo jeedinayo, maadaama guddoomiyihii maxkamadda gobolka ee Hargeysa dhacday inagu cusub inta masaajid hortii la isu taagay salaaddii subax in laysiri dila oo Ilaahay baa ka badbaadiyey Rashiid Duraan. Marka kuwii kalena waa warning, digniin wey. Laakiin hadda gacanta lagu hayaa Saadiq, waxaa gacanta ku haya ciidanka nabadgelyada ayaa gacanta ku haya, rag baa u xidhan, raad fiican siduu sheegay wasiirka arrimaha guduhu, raad fiican baa jira. Laakiin u malayn maayo garsoorka Somaliland, saan u aqaano waan kasoo shaqeynaya waa fiilkay, in waxa ay wax ka badanba inay lagu cabsi gelin karo u malayn maayo.
Wagaag, bal aan daawano wasiirka cadaaladda oo ka hadlaya dhacdadan iyo weliba arrimahan maalmahanba ka dhawaaqayeen xubnaha baarlamaanka Dhinaca garsoorka iyo cadaaladda in xukuumadda ku tumatay. Aynu daawano.
Dhacdadii shalayto dhacday ahaa dil lagula kacay guddoomiyihii maxkamadda gobolka ee Hargeysa, Cabdirashiid Maxamed Duraan, oo dhacdada aada iyo aad baanu marka hore horta u cambaaraynayna. Baryahan saxaafadda waxaa ka socday garsoorku target buu ka ah, ama maxkamaduhu waxay ka ahaayeen yool lagu dhugtamayo ayuu ahaa, oo saxaafaddeenu nooc kastay tahayba aada loogaga hadlayey oo loo bandhigayey inay garsoorkaasi yahay garsooraan cadaalad laga filay. Waa xaaraan garsoorkeenna inaynu ku tilmaano garsooraan cadaalad laga filayn ama garsooraan ummaddu aamini karayn, dacwad lala taga aan habboonayn, waa xaaraan weeye. Dhaliil kasta ha yeesho, si kalea loo toosisan karaa dhaliilaha.
Hagaag, Maxamed Ibraahim, waa ujeedaa wasiirka siduu hadallada u dhigayey, maxaa kaaga baxay?
Runtii waxa uu ka hadlayaa Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka cadaaladda, waa xaqiiq jirta wey. Waayo maalmahan dambeba wuxuu waa lagu dhugtamayey garsoorka Somaliland baa lagu dhugtamayey. Waa runtii, waa la qabnaa in lagu dhugtamayey, in laga dhigtay garsoorku maaha wax way madax bannaayeen. Cid u handidi karta ama saxaafad u marin karta inay ku handadaan oo ay macnihi ujeedadooda iyo go'aanada ay gaadhayaan inay kaga hor joogsadaan maaha, inay u joojiyaan. Waayo wasiirku waxa uu ka hadlay waxa weeye rag siyaasiyiina iyo wasiiro iyo xildhibaano ayaa ka hadlayay media baryahanba, sidaad adiguba sheegaysay, oo doonaya inay handidaan ama ay digniin ku siiyaan garsoorayaasha dacwaddaa qaaday. Garsooruhu dacwadda sida ay ula muuqatay wuu qaaday, go'aan buu soo saaray, laakiin dee abiil baa u furan. Nin ka midii xadhiggii wuu iibsaday, hadalla kama iman. Marka xataa laftooda hadday iyaga laftooda xadhkoodu iib leeyihin, inay iibsadaan baa ka fiicnayd, laakiin in uu soo farageliyaan maaha garsoorka, oo sidaa uu sheegay wasiirku in lagu dhigtamo ama yool laga dhigtamo dee laga qurux badan, waayo waa hay'ad ka madax bannaan legislative-ka iyo judiciary-ga, la kale way kala madax bannaan yihiin. Marka hadda iyaguba ma soo farageliyaan garsoorku, maalin walba qalad bay galaan xildhibaanadu, waxa hawshoodii bay qabsan kari lahayn, golihii fulintay ku milmeen, waxa weeyaan eedo fara badan bay leeyihin. Waa baarlamaankii nugu aqoonta badnaa uguna ayaan ka daraa wey ka maanta meesha joogaa. Marka waxaa la maroodigu takarta saaran ma arkay, ta kalu arkaa tooda iyagu ma aragta.
Maxamed Rashiid, maadaama aad hadda siyaasadda banaanka ka joogtid, ma las oran karaa dhinaca dowladda ayaad hadda u xaqlinaysa, waxaad doonaysa dhinaca inaad iska gado?
Runtii waxaa la yidhi mucaaridku waa muraayadda dowladda. Waxa weeye inay muraayaddaa isku eegaan, inay shaarubu ku baxeen, inay tumi ku dheeraadeen in maaha. Imika tanoo kale anigu waxa weye waa garsoorkii faragelin lagu sameeyey wey. Xaq baana igu tahay, dowladda uguma hiilinayo, laakiin anigu waxaan u hiilinayaa garsoorka Somaliland maanta. Waxaan ugu hiilinayaa waa meeshii aan runtii from 1991 up to 2001, 10 sanood baan kasoo shaqeynaya, agaasimaan kasoo noqday, waaxa fara badan baan kasoo qabtay. Waan aqaanaa waxa sababta meesha jirta ee dhibta jirta. Ninkan dhibta loo geystayna, he's my friend, waa saaxiibkay buu ahaa, waa dadkan.
Waayo Intii aad ku guda jirtay ama xilkaas, xilligii aad xilkaa haysay, wixii kuugu dhib badnaa ee kusoo mara amaba dhibaato noocan oo kale ah oo aada la kulantay ma jirtaa?
Kolley way jireen oo garsoorka iyaga may jirin in dee xabad lagu dhufto, laakiin maraan agaasiga garsoorka ahaa way jireen niman garsoorayaal meel loo galay waxa lagu la boabooyey oo ilaa halkaa Somaliland in xabad laysku qaato waa laysu hanjabaa, afartaana laysugu hanjabi jiray. Laakiin markay xumaato waxay noqon jirtay in ama la feertamo Laysyaro uleeyo, laakiin tani waa wax nagu cusub wey.
ama las uleeyo. Dhinaca siyaasadda banaanka haddaan eegno, kolleyba waxaad ahayd xilligii dhowaantan iskugu keen dambeysay, Maxamed Ibraahim, waxaad ahayd dhinaca arrimaha xoghayaha arrimaha gudaha ee UCID. Xilligaas waxaad ahayd nin dowladda ku shidaya ama dowladda dhaliilaya. Maantana waxaa iga kaa muuqda isbedel la yaab leh. Marka maxay tahay farqiga udhexeeya, Maxamed, xilligaa iyo xilligaa?
Sadiq, macni waan kugu celinayaa, issue-gaynu ka hadlaynaa waa garsoorkii cadaaladda. Waa issue-gaas aynu ka hadlaynaa, waa fiilkay, waa meeshii aan kasoo bilaabay shaqada. Waxa weeyaan Waa saaxiibaday, waa wasaaraddii aan dhisay. Xeerarka Somaliland, xeerka imika public notary oo kale, xeerka nootayooyinka anigu gaar iyo uu sameeyey oo waa xeerarka imika ay ku shaqeyso nootayooyinka Somaliland. Waxa weye waa fiilkaygii. Marka wixii xaqiiqda ah ee ay jiraan ka sheegayo ama qaladka laga galay ama waxaan ka hadlayaa imika anigu nimankaan dhaliilaya maanta waxa weeye dowladdii kuma jirto, fulintii kuma jirto, laakiin waa xildhibaanadii oo u hanjabaya garsoorkii Somaliland. Xildhibaanadii Somaliland baa isu daba taagay go'aan ka soo baxay magxabad ayaa kow iyo laba iyo saddex, weliba raggii ugu qiimaha badnaa xildhibaanada Somaliland ayaa maanta handidaya oo isku dayaya inay garsoorkii Somaliland wax ka sheegaan. Halkan waxaan ku hayaa waa xeerka nidaamka garsoorka la yidhaha, waa xeer number 24. Waxaa la ansixiyey, halkan aad ka eegi doontaa, dhowaan baa la ansixiyey 2008, golahan baarlamaanka ansixiyey. Qodobkooda 27aad xeerka nidaamka garsoorka wuxuu sheegaya anshax marinta, wuxuu sheegaya habka maamuuska garsoorka uu leeyahay. May eegin, manay akhrin, way ansixiyeen. Kuwa halkan ka handidayay ka iyaga ansixiyey intay joogeen, weliba waa muddaday joogeen.
Maxamed Ibrahim, si aan hadalka u dhigno, handadaad lama oran karo dabcan haddii dee Somaliland waxay ka horumartay dhinaca dimuqraadiyadda iyo xorriyadda qolka. Qofku fikirkiisa xalaasha hadduu jeedsado, hanjabaad miyaa la oran karaa?
Waxaa dhaca maalin walba kiisas ama cadaalad darro ha noqdaan ama waxyaaba fara badan ha noqdaan. Ninka wakiilkee ka hadlaya kiiska dee loogama baran, horena ugama hadli jirin. Halkii laga soo doortay iyo eeridii laga soo doortay maalin walba dhib baa ka dhacda. Ha la arko inuu ka hadlo oo ma diidayno. Dacwadada hore garsooraa dhacay may ka hadal, laakiin dee tan waxaad moodaa si weliba go'aan dhacay oo garsoora sirday inay daba galaan. Marka igama aha aniga dowlad ma saporayo oo dowladdu dee wixii dhibaato ay leedahay waynu usoo noqon doonaa, waynu sheegi doonaa, laakiin maaha dowladda la sabooraya haddii dee garsoorkii Somaliland oo lagu gafayo ama xabad lala dhacayo in wax laga sheego waa laga qaldan yahay, oo weliba waxa hormood u ah, waayo inanka xabadda wax ku dhuftay imika ee garsoorka u galay markuu tiifiyada iyo shaashadaha ka daawado xildhibaanadii Somaliland oo le wixii waa qalad, encouragement bay u noqonaysaa, dhiirigelin bay u noqonaysaa. Inanka yar wuxuu ku dhiiranayaa inuu marka hore waxba laga yaaba inuu islahaa uleh ama wax ku dhufo hadduu ama walaalkii ama ay saaxiib ahaayeen ama, laakiin wuxuu ku dhiiranaya markuu arko shan nin oo ah xildhibaanadii ugu qiimaha badnaa xildhibaanada Somaliland oo ka hadlaya wax waa qalad iyo gafaa la sameeyey, wuu dhiiranaya. Marka ta lagu haysta waxa weeye imika laftooda, iyaga laftoodu haddii dee kiiska la baaro dib loo eego lug bay ku yeelan karaan.
Hagaag, maxaa la gudba marka dowladda Somaliland haddii xaaladii halkan marayso oo garsoorkii dhibaatadaasi uu iminka uu soo gaaray, dhinaca kalena laga yaabo in dadkii cadaalad darro weli ay muujinayaan?
Way jirtaa oo kolley gari laba nin kama wada qosliso. Kolley marnaba ama guilty ah ama ha noqonin, mar kastoo judgment dhaco oo wax lagugu rido, waan usoo joogay intaas sanad baan kasoo shaqeynayay, marnaba qof yidhaa happy baan ku ahay oo waa sax oo dembigan waan leeyahay ma dhacdo taariikhda, ma dhacdo adba saad ogtay. Laakiin cabasha way jirtaa oo nimanka la xidhay macnii waxay leeyihiin dadka qaar in si cad ama markhaatiyaal runtii in way qawadsan yihiin markhaatiyaashii meesha wax kaga furay. Laakiin maadaama waddan dimuqraadi aanu nahay, waxaa u furnaa abiil kii koowaad baa u furnaa maxkamadda raxbaanka, kii labaad baa u furnaa maxkamadda sare ah, kii saddexaad baa u furnaa kiiskooda dib u eegis in weliba lagu sameeyo in kaana la furnaa. Saddexdaa darajaba way banaanaayeen. Maxaa keenaya gacan qaad baa iyo saddexdaa darajaba ay jiraan?
Taas oo keliya, Maxamed Ibraahim, ma aha. Dhowaantan waad ogtahay in dhowaantan ay dhalinyaro maleeshiyaan oo ka caraysiisan dhul ay weerareen xero ciidan, ay dadkii ku dhinteen, qaar kale ku dhaawacmeen, deetana maxkamadii ciidamadu ay 17 qof dil ku xukuntay. Taasna waa dadkii siyaabaha kala duwan ay uga hadlayeen iyana. Dhammaan waxyaabahaasi oo dhan so weli dadkii ma sheeganaya inay qaarkood waxay ku doodayaan maaha dadkan dad shacab in maxkamad shacab la mariyo ahayd, dhinaca inta la aadayo military, ciidan military ma ahayne. Arrimahaas oo dhan miyaysan kuu muuqanayn, Maxamed?
Horaan horta horaan uga hadalnay, Saadiq, waanu ka hadalnay arrintaas. Dastuurka Somaliland qodobkiisa 104 baa sheegaya maxkamadda militarigu waxa ciday ku koobantay. Maxkamadda militarigu waxay ka garnaqi kartaa dacwad ama ciqaab ama idaari oo ah ku saabsan ciidanka qaranka, goobaha dagaalka iyo goobaha nabadda, ciidanka qaranka ayay gaartay. Laakiin qof civil ah In la saaro magxabad xaraam caleyk oo horena umay dhicin, iminkana waa wax nagu cusub, laakiin taa lafteeda dadkii noocaa lagu sameeyey tallaabo may qaadin oo ambiil bay ka qaateen oo processkii dacwaddu u socda.
So marka khaladaad ay galeen garsoorka maaha marka?
Maxkamadda militarigu iyo dee garsoorka Somaliland way kala madax banaayeen. Waa maxkamad military, waa inkastoo garsooreeryihiin, waxay ciidankay u gaaryihiin. Kolley qalad wuu jira, taa waa ku dhaliilaynaa dowladda, waananu ka soo horjeednaa, waananu dhaleecaynay. Imikadan lafteedana in maxkamad civil ah oo ay xaq u leeyihiin oo rightskooda sugta in dadkaa la horkeenaanu leenahay taas.
Dhinaca siyaasadda banaanka haddaan u gudubno, dhowaantan Somaliland waxay laga marti qaaday Turkiga oo ay tageen, arrimaha Soomaaliyana looga hadlayay. Siyaasadda sidaas ah maxay kula muuqataa?
Runtii waan kasoo horjeednaa anagu runtii aad iyo aad baan uga soo horjeeday meeqaamka uu wasiirka arrimaha dibadda ku tegay iyo qaabka loo qaabilay iyo siduu isagu waxbuu sheegaa. Berigii dhaweyto wuxuu yidhi shirka tegi mayno, within 10 days gudahoodna wuxuu waan tegayaa. Siyaasadduna maaha duulduulkaa faraha badan le. Waxaad moodaa inaanay saldhig fiican weli helin. Waxay noo sheegeen xukuumadda cusub inay siyaasadii hore Somaliland bay idhaahdeen ka ganayd inaanu ka move garownay oo aanu weji cusub u guurnay bay dhahdeen siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibadda. Dadkana weli umay caddayn qaabka loo guuriyo, meeshay dadka u jeehayeen weli looma guurin. Waxaa keliyaanu aragnaa uun in shirarkii Soomaaliya lagu dhex arko xukuumadda cusub tagaan.
Miyaan Miyaan Somaliland siyaasadahan kala duwan hadda ee beesha caalamka ay u tusayaan madax banaanida Somaliland iyo siday ku doonayaan Somaliland inay hesho madax banaanideeda, waxyaabahaas oo dhan waxqabadka ay doorka ka ciyaarayaan arrintan soo saldhig uma ah haddii aysan tegin shirarka Soomaaliya looga hadlayo, kan beesha caalamku imaanayaan, ilaa waxa looga hadlayaa arrin iyaga mudan oo u dhow?
Way jirtaa. Horta laba isgarab socda, Saadiqo. Labada isgarab socda waxa weeyaan Somaliland mid bay halkan ku haysataa, Soomaaliyana madaxdeedu mid bay iyaguna hoosta ku haystaan. Wadahadla baa la yidhi article 6, qodobka lixaad. Imikana qodob ka mid a go'aamadii shirkii Turkiga waa ka mid inay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan. Kii 23 Februaryna way ku jirtay London ka dhacay. Labadoodu waa labaduba khiyaama isla gaadayaan. Somaliland siyaasiyiintooda ama nimanka nooga hogaankii waxay leeyihin halkanay ictiraafkii ka dhowyihin, dee macnii dadka se wax u tusayaan. Waxay leeyihin nimankii walaaleen bay wax naga xidhan oo ilaa aynu wada hadallo waxba ma suroobayaan. Qoladan kale ee siyaasiyiinta Soomaaliyana waxay leeyihin halkan bay ka dhawaato, midnimadii Soomaaliya ba halkanay ku jirtaa, maadaama lila wada hadla waxay ku jirtaa inaynu isugu wada hadalkaasaa midnimadii soo celinaya oo hunguri baa iyagana galay, qoladana hunguri baa gashay. Laakiin labada shicib midba dhinac buu taagan yahay, iyagay ku xidhantay. Somaliland goonistaaggeedu ma la weydiinayo dowladda Soomaaliya, ma la weydi dadka shicibka. Iminka habkan dimuqraadiga ee caalamku u badayuu qaatay, afti dad laga qaado, dadka lama caburinayo si South Sudan oo kale. Dadkaa la weydiinaya xaggee jeceshin, cidina cid ma qasabto. Laakiin waxaa jira ka hor negotiation iyo wada hadal in la isugu yimaado madalaha. Marka Somaliland siyaasadeeda waxaan uga fadhinaa macnii hoggaankan imika hogaaminaya ama arrimaha dibadda wax cad inay ummadda u sheegaan. Laakiin shir la tegey oo laga qayb galay dee wax uu soo kordhinayaa ictiraafka Somaliland waxa haya laba daloo Security Councilka ka mid ah iyo laba daloo Afrikaana oo xodxotaan next doorkooda.
Waxaa tiri waa kasoo horjeedaa in la wada hadlo.
Waan soo dhaweynayaa in la wada hadlo, laakiin qaabkan midba qol midba waxbuu hoosta ku haystaa. Laakiin siyaasadda Somaliland in ay waanu guurnay bay dhahdeen, macni dee waxay soo jirtay Somaliland 21 sannadood, hadday Kulmiya qabsadeen waxay dhahdeen siyaasaddii Somaliland wax ka bedel baan ku samaynay ee arrimaha dibadda. Ti ilaa alaan annagoo siyaasiyiinoo dibadda ka taagan maanu fahmin isbedel kan dhacay. Dee shir Soomaaliya loo tagaana maaha dee isbedel siyaasaddii Somaliland lagu sameeyey.
Marar badan bay wasiirka arrimaha dibadda uu ka hadlay arrimahan, madaxweynaha uu ka hadlay, siyaasiyiintiinu aa ku dhaliisheen inaad maaragtay dowladdu ay wax u qarsoon tahay, way shaacisay, su-aalo badan baa laga weydiiyey, qalabka warbaahinta ay ka hadleen, dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxaa leedahay Maxamed Ibraahim kumaanu qancin.
Laba kala saar, Saadi. Ta anagu mudmadow nagaga jiray ee siyaasaddii Somaliland waanu ka move garown halkii hore ay taaglay Waa hogaanka cusub ee imika talada noo haya Somaliland iyo wada hadalka caalamka Soomaaliya iyo Somaliland oo wada hadla waanu soo dhaweynaynaa, oo in la iska laalaada maaha, in la wada hadlo oo Soomaaliya iyo Somaliland hadday ka dhab tahay maamulkan de Shariifku waxaan u malaynayaa waa cimri tegay iyagu oo u malayn maayo dee go-aanka lala qaataa. Waxaanan maqlay Johnny Carson, ninkan xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan Mareykanka u qaabilsan, maalintii dhowtuu tegay, waxyaabaha ka mid ah inaanay ka mid ahayn hoggaankan imika talada haya, inaanay musharaxiinta ka mid noqon doonin.
Arrimaha dibadda Mareykanka.
Marka waxaad imika la gasho Shariif iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya imika wax yar u hadhay, muddada u hadhay, inay hadhow isbeddel baa dhacaya Soomaaliya ka dhacaya. Isbeddelkaa cusub ee Soomaaliya ka dhacaya waxaan anugu qurux badan baan leeyahay in lala sugo waqtigeeda, waayo haddii imika la bedelo dad cusub baa imanaya oo afkaar ka duwan afkaarta Shariifka iyo ay wataan ra-iisul wasaaruhu ka duwan bay wataan. Somaliland lafteeda isbedel baa iyadaba dhacay, doorashooyin baa jira, waxbaa jira. Marka waxaan anu labada arrinba ha laysla sugo oo bal dowladda cusub ee weliba aan ahayn ku meel gaadhka ee rasmiga ah ha la wada hadlo. Waanu soo dhaweynaynaa, laakiin si cad
dowladda ha u qeexdo.
Inay maalina dowladda iyadu tidhaahdo waanu tegaynaa shirka, maalin ay yidhahdaan ma tegina shirka Istanbul, waa within 10 days.
Miyaysan arrintaasi siyaasadda, Maxamed Ibraahim, aysan lug ku lahayn? Siyaasaddu waa isbebedeshaa, dan joogtaa bay leedahay, waa dan joogta markasta aragtideeda iyo ujeedooyinkeeda markaas wixii ka hortaagan bay wax ku qaybsanaysaa siyaasaddu. Miyaa taa la oran karin?
Siyaasaddu sida toys maha lagu ciyaaro, waa roots iyo dee nidaam la raacay leh, interest weeye.
Haddii interestkii shalay maanta wuu isbedeli karaa, Maxamed.
Ha isbedelay, issue keliya inaad yes iyo no laga wada helo when within 10 days laga wanaagsan. Shir waxaa wada hadla baa la yidhi. Dowladda Somaliland way ku degdegeenoo shan ninoo wasiiraa bay saareen. TFG dowladda Sheekh Shariifna toddoba shan nin bay soo maga toddoba nin bay soo magacaabeen, laba nin oo Puntland ka qayb geli mayna bay idhahdeen. Markiiba dowladdu waa negative bay dhiibeen. Muddo kadib, 17 cisho kadib, Maraykan buu tegay wasiirkayga arrimaha dibadda, waa la hadlaynaa buuri haddana. Marka contradictionka noocaasi ee boodboodka kaasaanu ku jaawareersanay in laga wanaagsan in la sugo. Haddii imika aad siyaasi tahay ama wasiirkii arrimaha dibadda ee tay Soomaaliya, email laguu soo diray laguma go-aan qaato. You have to wait, waa inaad sugtaa, waa inaad telefoon, waa inaad muddo ay kugu qaadataa. Waxay u baahan tahay bahashu saldhig bay u baahan tahay, boodbood maaha layli inaad maaragtay. Waxaa lagaga baahan yahay ummaddan baad indhihii iyo u tahay oo foreign secretarygii baa tahay dalka, waxaa tahay waa wadnihii, waxaa tahay qaranka. Marka laga wanaagsan baan leenahay anagu ha iyo maya.
Hagaag, waa hagaag. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Maxamed Ibraahim Aadan, maxaad ugu dambeyn usoo jeedinaysaa oo looga gudbi karaa arrintan Somaliland iminka ka taagan ee garsoorka, oo dowladdana usoo jeedinaysaa, xukuumaddana, shacabkana usoo jeedinaysaa, adigoo ka faaideysanaya waqtiga Royal TV uu ku siiyey?
Waxaan aada iyo aada horta halkan uga tacsiidanayaa Rashiid Duraan iyo garsoorka Somaliland baan marka hore u tacsiidanaya dhammaantiid. Hadday noqoto garsoorku uu fara badan yahay, hadday xeraale noqoto, hadday garsoorayaasha noqoto, maxkamadda sare, gobol, racfaan ilaa booliiska ayaa la shaqeeya, ilaa xeeralnaha la shaqeeya. Waan ka tacsiidanaya. Waxaana halkan u marinaya Royal TV anoo chance ka faaidaysanaya inaanay ku niyad jabin dhacdada foosha xun lee shalay toole ka dhacday Hargeysa. Waxaan usoo jeedinayaa, waxaan isagana ka tacsiidanaya walaalkay Cabdirashiid Duraan oo ay dhibtu ku dhacday, inuu Ilaahay maarata Caafimaad ka siiyo.
caafimaad siiyo.
Xukuumadda Somaliland mid baan leeyahay, garsoorkana mid baan leeyahay. Xukuumadda Somaliland mid baan leeyahay, waxaan leeyahay xukuumadda, garsoorku iyagu go-aamadooda iyo qaabka sharciyadooda iyagaa u madax bannaan oo way ka madax bannaan yihiin fulinta, laakiin facilitieska, waxyaabaha expenseskooda iyo waxaas aad bay u liitaan, hadday noqoto xagga transportkooda, hadday noqoto xagga salarygooda iyo xagga securitygooda. Waxaan xukuumadda usoo jeedinaynaa in la sugo securityga garsoorka Somaliland kow, in mushaharka loo kordhiyo laba, wax ka badanba waa la siiyaa dadka, in la siiyo security fiican oo ama askar iyaga ilaalisa, nin walba garsoore walba gaari u gaara la siiyo. Way tira yarin garsoorka Somaliland, waxaa laga yaabaa inaanay 110 ninba gaadhin. Dowladdu way awoodaa inay nin walba gaari u iibiso ama inta ugu sarreysay ama guddoomiyeyaasha way kolle way wataan guddoomiyeyaashu, laakiin garsoorka maadaama nin garsoore yahay inay tan ku cibro qaataan ay dowladdu.
Indho dheer ku eegto. Garsoorkana waxaan leeyahay oo waxay nagu cusub, yaan laguna colaad qaadan, yaanan lagula cabsin, cabsina yaana idinku dhicin, colaadna yaana idinku qaadin, oo macni yaan rag baa dee aggressive noqon karo oo macni waxaa dhacay kiisas fara badan oo ay hayaan ama si go'aan deg deg ka qaadi kara. Inaan lagu degdegin, inaan laguna cabsi gelin oo aan idinku cabsan macni waxaa ka dhacay meesha. Waa waxay nagu cusub, waa waxaan hore loo arag. Waxaana leeyahay qolada ama cid kasta oo dembiga ama gashay ama kolley dee dad Somaliland darunba cid kale ku eedayn mayno, odhan mayno samadayna.
Dhinaca shacabkana maxaad usoo jeedinaysaa?
Shacabka waxaan usoo jeedinayaa, shacabka mid baan leeyahay, shacabku iyaga laftooda waa garsoor wey, iyagaa garsoora. Waan kasoo shaqayn jiray meesha, in badan waan kusoo jiray. Saadiqow, sidaan hore kugu sheegay, dhibta ugu weyn ee garsoorka Somaliland haysataa waa shacabka Somaliland wey. Waxay ku haysataa dacwad haddii laguu keeno adigoo garsoore ah, laguma daynayo, kugu aamini maayaan labada dhinac inaad intaad ka garnaqaysaad go'aan ka soo saarayso, kuguma aaminayaan. Waxay pressure kugu saarayaan inay ogaadaan faamiligaad ka soo jeedo, halkaad tahay, ciddaad tahay, saaxiibkaad leedahay. Waxay pressure kugu saarayaan ama inuu kuula qaylo ama inuu qaad ku qaado. Ninka dacwadali ama gabadhali ma miirsanayso ilaa jeebadaada lacag geliso ama ay cid kuu soo marto. Sodadaa lagu soo maraya, odaygaa lagu soo maraya, maalintaasuu miirsanaya ninka adigoo xaq leh. Haddaba xaq buu leeyahay, haddana wuxuu doonayaa ma miirsanayo ilaa uu kusoo taabto. Waxaan leeyahay Laaluush waxay isku dayay, maba aaminayo qofku shicibkii ilaa uu ama wada hadal kula yeesho ama qof kaa socda uu la hadlo, ilaa waan la soo hadlo, wuxuu yihi dacwadii si fiican baan wadaya, ma miirsanayo, ma aaminayo.
Yani waxaad leedahay laaluush baa jira.
Waxaan leeyahay shicibka Somaliland garsoorka hala aamino. Haddii la aamino waxaa laga yaabaa wax wanaagsan inay kasoo baxaan.
Aad ayaa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Maxamed Ibraahim Aadan, waktigaana siisay barnaamijkii Xogogaala. Intaasi ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkan. Mid lamid a inta aan ku kulmi doono waxaan idinku dhaafaynaa sidaasuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.